Tacaala. Waa maxay shanta su'aalood maanta aan ugu talgalay asxaabteeda aan jeclahay, yaana ka jawaabi doono insha Allahu tacaala? Sawirkan ay u dirtay, sawirkan markuu arkay kadib xaaskiisa wuu furay. Maxay kula tahay?
الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى الحب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay daawashada daawanaysid. Waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Walaalo kala duwan aan alla dartii u jeclahay waxay codsadeen waxay tahay in insha Allahu tacaala Arbaco walba aan soo geliyo barnaamij, barnaamijkaas oo aan weydiinayo asxaabteeda aan jeclahay su'aalo kala duwan, su'aalahaas oo ku saabsan siirada nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada, fiqiga iyo sidoo kale aqoon guud iyo wixii la mid ah. Nala socda insha Allahu tacaala. Waa maxay shanta su'aalood maanta aan ugu talgalay asxaabteeda aan jeclahay, yaana ka jawaabi doono insha Allahu tacaala? Su-aasha ugu hore, sawirkan si fiican u fiiri, hal tiro ayaa ka maqan. Maxay kula tahay tiradaas in ay tahay? Hal sir baa idiin siinaya, sirtaasoo ah ha isku dayin in xisaab aad geshid, laakiin sir kale ayaa jirta ku jirta sawirkan. Si fiican u fiiri, maxay kula tahay jawaabta inay tahay? Su-aasha labaad, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay waxay tahay qof ka mid ah ummaddiisa in ay jannada ay geli doonaan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan.
70,000
Hal saxaabi ayaa jirta asigoo adduunka jooga lagu bishaareeyey in uu ka mid yahay. Waa kuma saxaabigaas, magaciisa iyo sida ay ku timid? Su-aasha saddexaad, sawirkan si fiican u fiiri. Nin ayaa ka codsaday xaaskiisa in ay u dirto sawir. Sawirkan ay u dirtay, sawirkan markuu arkay kadib xaaskiisa wuu furay. Maxay kula tahay oo sawirkan aad ugu jeedaa uu ku furi karo xaaskiisa? Su-aasha afaraad, goorme ayay timaadaa salaad leh afar attaxiyaad? Yacni hal salaad ayaad tukanaysaa, salaadaas afar mar ayaad u fadhiisanaysaa attaxiyaad. Salaadaas waa goorma? Goorme ayay timaadaa? Su-aasha shanaad, daaqadda goorme ayaa la xiraa? Goorme ayay kula tahay daaqadda in la xiro? Waa kuma qofka ugu cajiibka badan ka jawaabi doono shantan su'aal? Isku day inaad ka jawaabtid insha Allahu tacaala. Jawaabta waxaan soo gelin doonaa waxay tahay maalinta Jimcada. Hana iloobin in aad sii gaarsiisid asxaabtaada insha Allahu tacaala. Sidoo kale in aad siisid like, aadna dhahayd subscribe si aad ula socotid muuqaal walba cusub. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
الحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالق الإنسان.